Aad sheegaysay iyo calankii iyo ciiddii aad sheegaysay ma haysid. Adigii baad waxaad ka joogtaa meel cidla adiguna. Ogow haddaa ninkan isaga laakiin Khaatumo sheeganayay shalay inta maba haynba, maanta inta uu hayo isagu isagaa barwaaqo joogaba, isagaa wuxuu joogaa win inuu guulaystay, inuu deegaankiisiina gacanta ku hayo, inuu qoladii dowladda Soomaaliya ahaydna gorgortan kula jiro, inuu noqdo maamul dhisan, wada hadal u socdo, waxna looga ogolaaday, waxna uu rajaynayo. Adigu laakiin waxaa xaggaaga ka muuqata inaad loosgaraysay aqoonsigii iyo ictiraafkii iyo horu socodkii adiga inay aad loosgaraysaba halka ka muuqata. Inaad caddaysaa taa wanaagsan maaha xitaa magaca meel laga masaxay inaad tiraahdo magaca meesha laga masaxay waa wax weyn. Ninkii shalay aad heshiiska la gashay eed badahaad siinaysay inuu maanta halkaa intuu soo istaago ku aqoonsado Soomaaliya adigoo Somaliland heshiis kula galay waa arrin weyn, ma fududa. Laakiin haddii aad adigu liqayso oo isdhaafinayso ood leedahay nafis siyaasadeed ka raadi halkeeda, laakiin waaqaca saxdahi qofka maanta faylirka taagan kow adiga, sababtoo shalay caalam baa kuu taagnaa, cashuur baad qaadaysay, adduunyada waxaad wadahadal baad kala rabtay, Soomaali Somaliland loo wada hadlaad doonaysay, nin adduunyada aqoonsi ka raadinayaa tahay, caawana og iyo in Hargeysa Soomaaliya lagu soo qoraan maraysaa. Marka adigu challenge dhinaca ka eeg, waa ka baxay.
Ha, war bal odayaasha kalena aan siiyo. War Cabdikariino, waxaad ku daraysa iyo waxba yaan anaga ku noqnoqon dhimale markay soo gaadhaaba qof waliba ka jawaabaya su-aashiisa. Sabca si Sabca ma nin baa mise waa gabadh?
Inaadeer, Sabca waa nin reer Khaatuma ah.
Waxaan filayaa haa.
Waa Ismaqlaynaa.
Waaya.
Waaye Cabdikariino, Sabca u yardaa.
Waaya.
Siyaas aan isku
Horta nio Zakiyow, horta wax badan baan ku dhegaystay kow dheh, waan ku arki jiray, laakiin maanta meeshan horta ma Cabdikariim meeshiisiibaa mise waa adiga? Labadiina suukay mid baa tihin, dhib ma leh. Horta nio aan in yar ku saxo, horta qofku wuxuusan aqoonin inuu ka hadlaa waa mashaakil. Horta degmada Adhi Caddeeye waa gobolka Sool, Buuhoodlana waa caasimadda gobolka Cayn. Inaana shaqo isku lahayn baan horta kuu sheegaya. Dhulkan aad ka hadlaysid iyo Khaatumadan aad ku wareeraysiin iyo waxaan lagu wareersan yahay, horta neewa ha la barto. Gobolka Togdheer markuu kala baxo, districtiga ugu ballaadhan ee 45 magaalo hoos tagaan, saddex degmo oo ka mid ah, Heegaale, Werhwerh iyo Dharkayn, oo saddexduba ka waaweyn Qorilugud iyo Oodweyne, baa horta Buuhoodle hoos taga. Marka anigu shaarkaygii gobolka Togdheer waan haystaayo, ciddan ka baryi maayo taa. Gobolna waa ka dhigtay oo Cayn baan ula baxa. Horta Togdheer waa taas, halkaa ii dhig iyo gobolka Cayn. Gobolka Sool baa soo haray. Macnihi anu waxaan daba socdaa Khaatumo maamul buuxa ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Gobolka Sool 10% baa iga maqan degmada Caynabo. Maanta xuduudayda iyo meeshaan jooga ee Oog iyo Salinta, xuduudka gobolka Cayn wax gobolka Sool 40 kilomitir baa iga maqan, 40 kilometer baa iga maqan, waana degmada Caynaba. In any timena mar gacan anaa iskale, waa dhulkayga, horta waan soo ceshan doonaa. Taasina taasaan kaa iriyo. Waxaad ilaawaysaa adiga iyo Soomaali aan jirin degmada Taleex in Soomaali looga dalin jiray oo ay gobol iyo degmaba ka weyn tahay, waad iska indhasaabaysaa. Taasaan horta kuu sheegayaayo, gobolka Sool 90% anaa iskale, gacantaana ku haystaa. Waxaa yimid gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag niyo hal magaalo baa muran ku jirta, waana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Ma garata? Ceerigaabo haddaanu annagu haddaanu reer Khaatuma nahay ama Dhulbaanta nahay aanu ku xiiranaynay heshiisyadii jiray ee Habar Yoonis, heshiisyadii jiray ee Habar Yoonis inay kala qaybsan tahay, idinna waad ogtihiin, annana waa ognahay. As a matter of fact, any minute, any time calanka iyagoo aanu ka taagano oo gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo nooga dhiman, laakiin gobolka Sanaag dhulka aanu ku leenahay muran inaanu ku jirinoo Jidili iyo Fiqifiliye iyo Farhareeri inta u dhaxaysa anuu aan deganahay oo aan leeyahay oo aysan muran ku jirin, adna waad ogta, adna waan ogahay. Horta nimada geographically dadka in la saxaa wanaagsan, waxaan jirin in laga sheekaayaana wax fiican maaha. Mid baan kugu soo noqonayaa, Khaatumo inay maamul noqotay inaanay maamul noqon, 33 sano baad meel taagnaydeen. Relevant maaha. Ama Gadabiirsi ha idinla socdo, ha la socdo Somaliland, ama Ciise ha la socdo, ama Harti ha la socdo Somaliland, relevant maaha. Waxaa relevant ah 33 years baad raadinaysaa aqoonsi iyo waxaan shaqaynayn, way shaqayn weyda, soo maaha? Waxaa khasbay in Somalilandna ay Somaliland ahaato ama waqooyigu uu waqooyi ahaado.
Adigana kuu diidaya in waqooyi Soomaaliya ka mid ahaado baa aniga waxay jurisdiction ii siinayaan iyo sharciyan ii siinayaan inaan annaku idhaahdo war anugu wax Somaliland la yidhaahdo iyo waqooyi ma aqaano, maamul baan samaystay Khaatumo la yidhaahdo, isma naqaano, xabad baa inaga dhaxaysa, waynu kala calaf qaadnay, inta yar isaga ka dhiman iyo Ceerigaabana asamaara timekeedii iyo xilligeeday ku xidhanta. Ma faham? Wixii aan la xeerinaya haddii la xeerin waayana, dee Soomaalida waxay tidhahdaa see xeero lagu xigtaa ilkana ku nabad galaa, si un bay noqon, ma garata? Marka nimayo ilma adeerayaalo, xaqdarrada intay iska daysaan iyo dulmiga
Ceriga
Markaa soo hordhig saaxib, soo hordhig.
Ah, waayahay. Inaad Ceerigaabo maxaad xeerinaysaa ee kaa hortaagan, Sabca?
Yaa Axmed Silkiyo, aniga soo hordhigniyo ninkan faataabu hayaa.
Inaad waayo Moorisow, inaad Moorisow mu
Dee maya, pointiga wuxuu yahay Ceerigaabo in heshiis xitaa Habar Jecla aysan shaqo ku lahayn oo Habar Yoonis, reerka Habar Yoonis ee Ceerigaabo nala degan iyo Warsangeli iyo Naalaye Axmed u dhexeeya, weliba Warsangeli Cumar reerka la yidhaahdo baa degan Ceerigaabo, ma garan? Wixii meeshaa lagu deganaa iyo heshiiskii la qaatay 30 sano haddii calankiinu uu ka taagnaa, laakiin dadku ay meesha wada deganaayeen oo nabad lagu wada deganaa, dee 30kii sano inaadeer soo dhammaatay, wixii Somaliland la odhan jirayna shaqayn weyday. Anugu maanta maamul baan samaystay. By any means qofka yidhaahda Ceerigaabo calankaygaa ka taagnaanaya ama Ceerigaabo waxay noqonaysaa no calan iyo no zone, dadka wada deganaana way wada deganaanayaan. Aysan ahayn nin walbaaba calankiisu keensanaya, Maakhir calankeeda keensanaysa, anoo Khaatumaa calankaygaan ka taaganaya, idinkuna kiina ha idiin taagnaado iyo xaafaddii shacab oo aynu isla garanayno oo ah xaafaddii dowladda, ma garata? Marka niman yahow, 33 sano wax shaqayn waayey maanta inaysan shaqaynayn idina waa ogtihiin, annana waa ognahay. Khaatumo waa maamul weeye. Annaku maamulka yaga dhiig baanu ku dhisannay, dheecaanka yaga iyo xoogga yagaanu ku dhisannay.
Way.
Wallaahi baan Western world iyo
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
international community u kaadaan dhameeya, waan ku baxayaa. International community iyo $1 nalama siin 30 sano. Dowladda Ingiriiska £75 million bay sanad walba sii jirtay. Dagaalka Khaatumo markuu bilaabay, Laascaanood markuu bilaabay bay idinka goyso, waa ognahay annagu, waanu la soconnaa, samada garan. Marka ilma adeerayaalow, waxa weeyaan dalkan iyo dalkan iyo dadkan way naga
Way, inaad waxaad samaysaa waa ku fahmay, way waan isfahnay.
Aniga soo hordhig Axmed Sekiyo masaadada hadlaya.
Waynu isfahnay, calaa kulli xaal waynu isfahnay. Midna waa idinku daraya, midaan idinku daraya waxay tahay, war Prime Minister Xamse horta iyo ninka wiilka Dhulbaante ee reer Khaatum horta laba nin oo wada dhashay inay yihiin ogaada. Xamse waxa uu ka xishoonayo haddaydan Isaaq oo dhan uusan ka xishoonaynin, dee idinka idiin taallaa. Ha isticmaalina erayadiisa iyo wuxuu ku hadlayo, faraha ka qaada, iska daaya, samada garan. Annaku Soomaali ka go'i mayno. Dhulka aanu leenahayna.
War odaygii khadkaa ka xumaadee. Soomaali markaa maaskar baa
Soomaaliya laga goyn maayo. Haddii Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo Tog iyo waqooyi galbeed ay maamul idiin noqonayso.
Inaad khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Sabcay, muudi yargal. Sabcaw, sabca, sabca, muudi gal. Ha war way codka waynu isku dheereenaynaa. Kolley rag badanna waa yimaadeen. Kolley Sakicigana waa yimi, isaguna Sanaa ka soo jeeda. Ninka SSB na waxaan u malaynayaa halkan noocaa waxaan rabnaa saddex qodob inaynu xaqiijino. Horta gobolkan Cayn baynu rabnaa inaynu xaqiijino. Hadalka ra'iisul wasaaraha inaynu isdul taagno weeye oo nidhaa war ra'iisul wasaaraha hadalka ka soo yeedhay ee ah waxa weeye anagu Somaliland oo dhammaystiran baanu u baahannahay, Khaatuma xataa ma ku jirtaa? Haddii uu yidhi Khaatuma maamulka
Soomaaliba ma ihi iyo dowladda federaalkaba maba aaminsani baad taagan tahay. Maxaa prime ministerka kaa galay?
Muudii galabti dee. Sabca waa ku siinayaa, sabca waa ku siinayaa. Xanaaqin dee, inaadan xanaaqin dee. Inagu hadal un baynu haynaa iyo dood baynu haynaa, ma garata? Marka sakicigana waa soo galay. Ninka SSB balansiyo isagu wuxuu kaga reed duwan yahay ninkan. Waar soo dhowow.
Sakiyo, horta hal su-aal ma ku weydiin karaa intaan ninkaas hadlin?
Waayo, mudgal walaal, habboonay sii da adigu.
Habboon, habboon sii.
Horta ninkaas iminka wuxuu yidhi gobolka muxuu ahaayey Cayn, gobolka Cayn dee saddexda meelood ee ugu waaweyn waxa weeyaan Balidhiig iyo Qorulugud iyo meesha la yidhaahdo bahalkii meesha kale iyadana Habar Jecel degto.
Buuhoodle.
Buuhoodle dee Buuhoodle waxaa hoostaga Qorulugud, Coodanle iyo Balidhiig, waa saddex meelood ugu waaweyn.
Udaa
Isaaq waa iska leh, Isaaq baa iska leh. Marka Buuhoodle keligayba ayuu haystaa. Laascaanood magaalada leehdana dee waxa weeyaan waa Taleex iyo Caynaba. Taleex buu haystaa, Caynaba waxaa haysta Isaaq iyo dee maxay ahayd meeshii ciidanku joogana oogiyo meelahaas. Marka deegaanada bariga deegaan badan ma haystaan nimankani. Mar haddadan deegaan badan gobol xitaa ma gaari karto, xitaa Sanaag intay ka degaan iyo Sool iyo Buuhoodle dhammaantood haddii laysku daro hal gobol ma gaari karto dhammaan haddii laysku daro. Niman gobolka aan haysan sidee buu u odhan karaa Soomaaliyan hoos tegay? Soomaaliya sidee buu hoos tegi karaa? Wan gobolba ma haystee. Qofku waa inuu gobol haysto. Anigu Tog Dheer baan kasoo jeedaa. Haddaan rabo inaan gobolkayga goosto, gobolka Tog Dheer oo dhammaystiran baan la tegayaa, waayo dee Hargeysiya ma xukumi karayo meelaha kale aanan kasoo jeedin. Markaasi ninaan gobolba aan haysan sidee buu hoos tegi karaa dowladda federaalka ah? Taasaan anu la yaabanaya. Balnimada su-aashaas hayga jaahil saaraan.
Ma kaaga jawaaba inaad jawaab ma kaa siiyaa intaa?
Ha, hadduu saki ogolaado.
Okay.
Sii daa, sii daa.
Haddaba anaa jawaabta ku siinaya, anaa jawaabta ku siinaya. Gobol Sool la yidhaahdo ma taqaanaa horta adu?
Dee anigu gabar reer barya baan ahay, aad baan kugu garanaya.
Maya, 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 fiiri inaad walaal gacalis, waan ku sharfayaa wallahi, ana Soomaaliyeed baa tahay oo waan ku tixgelinayaa. Gobolka Sool la yidhaahdo ma degmada Caynaba baa iga maqan oo keliya, mise saddexdiisii degmo iyo caasimadiisii baanan anigu lahayn? Bal Soomaali maanta way ina maqlaysaa, ha ina maqashee. Gobol melihid baad leedahay. Xuduudda gobolka Sool iyo gobolka Sanaag marka laga tago, 250 kilomitir baan keligeed ka degannahay ilaa Ceerigaabo laga gaarayo. Jiidale iyo Fiqifiliye iyo inta magaalo u dhexaysa anaa iskale.
Maya, taa walaal.
Waxbaa rabe, maya, fiiri, de dood ha ka keenina. Waxaa tiri gobol melihid baa tiri oo maamul ma noqon kartid baa tiri. Waxaan ku yidhi gobolka Sool degma iga maqan, Caynaba la yidhaahdo, intii kale anaa iskale. Gobolka Sanaag
Dee gobol kasta laba degmo haysta. Eeg, eeg, wanan gobol kasta laba degmo haystaa.
Aan mid kale sug sug, aan mid kale kuu sheego, mid kaleba kuu sheegayaaba oo waxaan oo dhanba ka iibsan. Isaaq oo dhan lix degmuu waqooyi ku leeyahay gebigoodaba marka laisu daro. Anaa Dhulbahanta ah oo aan Warsangeli igu jirin baan shan degmo ku leeyahay, shan degmo. Waana kuu tirinayaa shanta degmo. Waa degmada Buuhoodle ee Togdheer.
Tiri Waayahe.
Ugaadi, ugaadi walaal, anaa kuu tirinaya. Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer baan leeyahay. Waa wixii waxaan u noqonaynaa Soomaaliyadii caadiga ahayd. Waxaan leeyahay degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Yagoori iyo gobolka Sool oo caasimadiisii anigu aan leeyahay gebigeedaba. Ceerigaabo marka la yimaado, degmada Ceerigaabo baan anigu qayb ku leeyahay. Saddex kursi markuu ka soo baxo, kursi anaa iskale. Waa hal Iyo saddex iyo afar iyo shan weeye.
Ninka la idhaa sana Sabcow.
Maxaad marka bal maxaynu isku haysanaa marka waaye?
Sabcow, Sabcow.
Hayna, Aasif.
Inaad deegaanadaad leedahay cidina muran kaa gelin mayso. Imanka deegaankaasaan leeyahay, tuulada isug inaad horta dee tuuladaasaan leeyahay iyo tan kale aanan lahayn, wax allaaliya waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Gobolka Sool iyo meesha Caynaad ku tilmaanteen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdina booqday, deegaanadiina leydla dego, gobolka Sool gobolka ugu weyn uu yahay, inaad sugday horta wax ka soo bixin muudkee, gobolka ugu weynina uu yahay Sool, maga degmada ugu weynna ay Laascaanoo tahay, degmada labaad ee ugu weynna ay Caynaba tahay. Taa murana kama taagna, cidna ma beenin karta inaad
Taleex meeday? Taleex, Taleex ma taqaanaa mise ma taqaanin? Miyaan ku baraa? Ma haddaan ku baraa? Ila arday baad soo noqotay, Soomaali baynu nahay.
Miyaad sugti
Dee maya, waxaad rabtaa narrative-kaaga inaad socodsiisid baad doonaysaa.
Hadalkii ma iska Hadhow aad saxyi.
Ayo, ayo, ayo.
Sidaa Maxaa kugu dhacay?
Ha, inaad ereeg, waxaan rabnaa inaan iska sheekaysano, dadkuna waxay naga faa'iidaan. Waxaasi dood maaha. Doodda imika ugu muhiimsana meesha taallaa waxa weeye waa labadii sano waxba kama harsin ee kumeel gaadhka ahaa. Inaad xaqiiqaduna waxa weeye Soomaaliya Maamul la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Khaatumo, SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayna ma ictikaafayso mana ictiraafayso. Maamul ahaana laydima aqoonsanayo. Taas waa baabacadaasoo sacab ka soo baxeen, tima ka soo baxeen. Haddaba Khaatumoy, markay labadii sano imika gaadho, maxaa tala ah? Maxaa yeeli doontaan? Arrintaasaan rabnaa si bilaa caadifada oo bilaa cuqdada oo aan waxbaba ku jirin oo si cilmiyeysana inaynu uga jawaabno. Waar kow, waar ma waxaa odhanaysaan anagu bartaasaanu taagnaanaynaa, dowladaha Soomaaliya dambeynu sugaynaa, rajaanu ku noolaanaynaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waar ma Puntland baan ku biiraynaa? Taasina waa su-aal kale. Waa jawaab kale. Jawaabta kale ee muhiimka iyaduna ay tahay, waar waxa weeye, waar anagu Somalilanteedaanu iska imaansanaynaa, systemkaasoo isbedelo oo Muuse meesha laga tuuro oo xukun cusub yimaadana meesha waanu imanaynaa. Saddexdaa mawduucunbaa meesha yaalla, laakiin uma malaynayo waxa kale. Waxa kale waa iska bahalkii, ma garatay? Mustaqbalka Khaatuma halkuu jahaysanaya? Su-aashu waa taa inaad sii daaya.
Waaya.
Anaa kuu sheegaya. Ogaada.
Waaya.
Okay, waay, ku soco, ku soco, waay. Cabdikariim.
Haa, inaadan ii daaga Cali. Haa Axmedow, horta waa mahadsantahay. Waxaan malaynayaa habboonna waa siisa hadalkaanaa ku xigay inaadan adiguna isug in yar an yar anaa ka jawaabay. Waaya. Axmedow, horta waxa weeye, horta arrinka annagu meesha aanu degannahay iyo deegaanadaanu degannahay iyo gobolladaanu degannahay, horta cidi iskuma hayso, muran hadda kama taagna, cid walbana waa og tahay taas. Gobolka Sool intuu ka kooban yahay waynu ognahay. Waxaa jirta mararka qaarkood dadku markay doodayaan, waxaan arkaa dadka naga soo horjeeda waxay sheegaan oo u cararaan 90 86-dii dowladdii maxaa Siyaad Barre markay dhacday, waxay ku sheegaan gobolka Sool afar degmo. Waa run, afar degmay ahayd. Saddex annagaa degan oo caasimadda ku jirto, Caynabona waxa weeye hadda reeraha aanu dariska nahay baa degan. Waaya, intaa markaan u eego, markaan anigu naxliga iyo waxyaabaha ay ka saaro, gobolka Togdheer haaf baanu degannahay markii la eego macal degmadan Buuhoodle oo ugu weyn oo ay hoos yimaadaan dhowr iyo toban magaalo. Wax badan bay dadku isku qariyaan. Hadda meeshan la yidhaahdo Widhwidh way ka weyn tahay magaalooyinkaas, waa magaalada Buuhoodle kusoo xigta ugu weyn. Waxaa hoos yimaada Banyaal, Soljoogto, Ceegaag, Yeyle, Xadharanka, Qararo, Ballicad, Xidhxidh, Dhumay. Deegaanadaasoo dhan waxay hoos yimaadaan iyada. Dhowr iyo afartan baa hoos yimaada deegaanadaas marka si loo eego.
Ma qararaa hoos timaada, walaal?
Dhegeyso, dhegeyso. Ballicad iyo Qararo.
Ha dhamaystir ninka la
Dhegeyso horta.
Muudka ku jiro ne waxba
Waxay ku yaalaan xuduudda dowlad deegaankay ku yaalaan intuba. Buuhoodle laftirkeeda xuduudda qayb baa, ma garanaysa, ay aad ugama foga. Bal horta hadalkayga u fiirsada. Xamar lagu xidh, deegaanadaasoo dhan dhammaan waxay hoos yimaadaan waa Widhwidh iyo Buuhoodle, caasimadooduna waa Buuhoodle. Waxaa dhinacan kale ka saaran oo ku xiga markii Meygaagle iyo dhulka ay laga tago, Qorilugud iyo reerkaasi waxay ka soo galaan baan filayaa, iyo Balidhiig iyo Coodanle. Waa sax. Xataa meeshan la yidhaahdo Boqodharkeynu hadda waagii dhowey dagaal ku dhacay, Horfadhi baan iyadana ilaaway, waxay ku jirtaa Buuhoodle laga xukumaa, Caynamana lagama xukumo. Caynaba gobolka Sool bay xirsan tahay. Waaya, markaa deegaanka intaa leeg eegtid, annagu Xadharanka markii laga bilaabay ilaa iyo Jiidali oo gobolka Sanaag, horta wax badan bay dadku inkiraan gobolka Sanaag. Hadda markaa saad u eegtid baaxadda gobolka Sanaag uu degan yahay, koonfurta gobolka Sanaag oo dhan reer SSC baa degan, cidima taraxdo ilaa iyo Masagan ilaa lagu yimaado Laascaanood dadkaasaa degan. Haddana waa la inkiraa, waxaa la yidhahdaa hal degmaad ku leediin gobolka Sanaag oo Fiqifuliye sheegaan. Inta Fiqifuliye iyo Ceergaabo u dhexaysa maba sheegaanba. Mindhaa dad waxay ka soo qaadaan meel bannaan oo cidiba aana deganin, dad baana degan oo ku nool oo intaasoo tuulooyin baa ka dhisan. Marka horta waxa weeye realityga markii la eego, anigu siyaasad ahaanna aanu eego, dadka reer SSC way ku filan yihiin inta ay hadda haystaan. Waxaa soo haray
Su-aasha usoo noqo, su-aasha usoo noqo, Cabdikariim.
Su-aasha oo ahayd, soo maaha maamul macnaha ma buuxin karaan?
Mustaqbalka Khaatumo Mustaqbalka Khaatumo halkuu ku dambaynayaa?
Ma buuxin karaan, soo maaha? Annagu waxaan kuu ogay, Axmedow, labadii sano hadda Firdhiye sanad baa u buuxsamay iyo bil baan filayaa. Sanadka dambe weeye doorashadu, waxna lagu dari maayo. Firdhiyana waa sharaxan yahay, inkastoo dowladda federaalka uu socdo oo laleeyahay halkaasuu iska sharaxaya hadduu wax kasoo waayayaa kale, laakiin mar walba musharax weeye. Mustaqbalka SSC
Halkuu iska sharaxayaa? Ma Soomaaliya?
Haa, waa sharaxan yahay odagu, ma garat? Isaga iyo rag badan oo reer SSC ah oo haa, rag badan oo waxaa jira iyaga laftarkooda ololaha ku jira oo nin professor oo jaamacad Maraykanka ka dhiga, isaga laftarkiisu waa sharaxan yahay oo dowladda Soomaaliya, ma garanaysaa, kursigaas u tartamaya. Howlo badan baa jira hadda, galaangal badan baan waxaan u yeelanay dowladda federaalka ah, kuraasteeda iyo dhammaan waxa weeye hay-adaha caalamiga ah oo dhan. De hadda xidhiir fiican baan waa siyaasadii.
War qodobkaasa cajiibe. Maxaa tiri? Ninkii Firdhiya ahaa waa musharax madaxweyne oo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waanu adkaynaynaa. Haye, waxaan ku yidhi dadku siyaasadda ma maqli jira hawiya turubaray bahashii waanu adkaynaynaa oo waanu kululeynaynaa, dib bay ka macaanaanaysaa. Marka Axmedow, dastuurkan hadda naloogu meeraysanayo marba geed lagaga soo laabanayo, Garowaa intiisa badan lagu soo qoray, dadkii soo qorayna waa la yaabaa. Haddeerna waa qabyo qoraal, waxbaa laga bedeli karaa. At least haddeer xitaa waxaanu ognahay in ka badan 70 xildhibaan inay kasoo horjeedaan qodobada qaarkood in laga saaro. Marka waxaad ogaataa go'aankii 6dii February soo baxay bay dadka reer SSC ku gowra.